Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in maalinta Sabtida ah guud ahaanba Somaliland looga fadhiisan doono imtixaanka shahaadiga ah, kaas oo guud ahaanba ka dhici doona gobollada iyo degmooyinka dalka. Imtixaanka ayuu sheegay guddoomiye Daa'uud inay u fadhiisan doonaan arday tiradoodu ay gaadhayso, buu yidhi, 40,000 oo qof.
Maanta waxa weeye bishu 17, berri waa Jimco, waa 18. Siday ballantu ahayd ee idinkuna hore ugu ogeedeen, waalidiintii ardayda ugu ogeed, 19-ka bisha maalinta Sabtida hadduu Ilaahay idmo ayaa Somaliland oo dhan min dacal ilaa dacal oo imtixaankii ka bilaabmaya hadduu Ilaahay idhaah. Gobolladiina intii u badnayd, intii badnayd way baxday, intii kalena way baxaysaa hadduu Ilaahay idhaah si degdega. Marka waxa weeye waxaan jecel oo keliya halkan inaan baaq uga diro ardayda iyo waalidiinta, baaqaas oo runtii xambaarsan duco aan ugu ducaynayno ardayda, maadaama arday ilaa 40,000 oo Somaliland dariisa imtixaan u fadhiisanayaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay guul siiyo oo imtixaankaa si meeqaam saraa ugu guulaysta baan Ilaahay uga baryaynaa. Idinkuna aamiinta u dhaha dee, oo aamineeya, aamiin u dhaha oo u duceeya. Mise saxaafaddu aamiinka ma taqaano? Ha, Alle Ilaahay ku guuleeya ardaydaas. Taasina horta u ducaynaynaa, way ardaya werwer badan baa haya. Imtixaanka waad soo marteen badidiinu, waad dareemi kartaan ardayga. Weliba idinku waqtigiina waxaa laga yaabaa inaanay COVID iyo manhaj kala baran iyo waxaas aanay jirin. Ardaydan dhib badan baa haysata, waxay werwer badan bay qabaan oo syllabusyadii baan qaar badan u dhammaan, dabeetna werwarkaasa aad ugu taagan. Marka waxaan uga ducaynaynaa Ilaahay idankii inuu mataqaanaa u sahlo. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay barya, ducaysta, ducadii wax walba oo Ilaahay Qur-aanka waxba kagama tegin. Waxa weeye ducooyinka waktiga imtixaanka la akhristo wuu ku jirtaa ee akhrista. Annaguna waxaan idin rajaynaa xafiiska imtixaanaadku aad buu idinku dabacsan yahay, isagoo tixgelinaya hawshaa idin soo martay. Marka waxaan laakiin mid keliya idinkala dardaarmaya, waxa wax kharibaa ee shaydaankuna inoogu soo dhex dhuuntaa waxa weeye xafiiska iyo ardayda isku diraa waa bahalkan la yidhaha smartphone-ka. Waa bahalkaa haddaad iska daysaan, waan hubaa arday walbana wuu gudbayaa, waxa uu yaqaanuuna ku gudbayaa weliba. Laakiin bahalkaasi waa inkaar weeyi, waa wax cadaalad darradu aabbo kow ka yahay. Waxa weeye arday aan waxba soo akhriin iyo ardaygii soo indhamadoobaaday buu isdhaafinaya. Ardaygii danyarta ahaa een goynba karayn kan ee laambadda wax ku akhrisanayey iyo ninkii dibiradhaca u sitay ee chatroom iyo balaayo iyo warar iyo wax walba u sitay ayaa meesha iyo isdhaafinaya. Marka ardaygaa waxaynu rabnaa danyartii inuu xuquuqdiisa helo oona mobil lagaga qaadin. Horta intaynu u qaylaynaa waa taa. Nin wali waxaan rabnaa qalinkaa inuu wuxuu yaqaano ku qoro. Waxa weeye wax alla wax goobta imtixaanaadka lala imanaya adeer ma jiro. Waanu idiin sheegno wixii walba laba qalin soo qaado, hadduu mid kaa go'o laba qalin oo birooya oo kuwa qadka buluuga ah oo farta fiican soo qaado, hadduu mid kaa dhammaado ka kale ayaad samaynaysaa. Wixii warqad rafeed u baahan tahay waxay ku dhex jiraan xafiis, waxay ku dhex jiraan imtixaanaadka, warqaday kugu dhex jiraan kuwa rafa oon la saxayn ood kaga shaqaynaysid. Marka anigu maanta fariinteedu wax kale maaha, waa idiin soo ducaynaya iyo diyaargarow fiican. 15 daqiiqo haddaad kalaaska haddaad ka maqnaatid goobta imtixaanka, waxaa laga yaabaa inaan supervisorku kuu sii dayn imtixaanka. Marka inaad si early habeenkaa hore inaad u seexatid hadduu Ilaahay idmo, salaada subax markaad tukatid eed Qur-aankaaga soo akhrisatay, adkaartii soo akhriso, kaalay adigoo degan.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV, Hargeysa.